Markana xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne waxa ay qonkororsi ugu qabteen xubno ka tirsan bulshada ku dhaqan magaalada, iyadoo ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Cumar Nadaara ayaa inoo soo diray.
Siminaarkan maanta loo qabtay qaar ka tirsan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxaa bixinayay xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee soodimaha iyo federaalka Soomaaliya, iyadoo siminaarkan ay ka qaybgalayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba qaar ka tirsan ururada bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne. Aqoon kororsigan oo lagu baranayay habka xadeynta soodimaha, islamarkaasina socday muddo saacadaha, ayaa waxaa furay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo kula dardaarmay bulshada in ay ka faa'iidaystaan siminaarkani.
Aniga waxaan ku ekahay inaan idiin furo seminaarka. Waxaan rabaa seminaarka ina waxaad ka qaadatiin, inaad gurigii la seexatiin lama rabo, inaad bulshada usii bandhigtiin oo laga rabaa, inaad dadkaa usii faa'iidaysiin oo lagala rabaa. Juhdiga halka lagu bixinayo, juhdigaas inu dadweynaha idinka gaarsiisina lagala rabaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in mataqaanaa ka faa'iidaysan doontiin. Seminaarkan saasuu noogu furan yahay.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan guddigan aqoon kororsiga qabtay ayaa sheegay in ay siminaaro kusoo qabteen magaalooyin dhowr ah, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay kala tashanayeen bulshada muhiimadda ay leeyihiin xuduudaha.
Soomaaliya tahay inaan ka bilowno ilaa dhowr iyo toban seminaar ayaan gobolka Banaadir ku qabanay. Ardayda jaamacadaha Muqdisho ku yaalla dhigata waa u qabanay, macallimiinta jaamacadaha wax ka dhigta waa u qabanay. Arrimaha xuduudaha ayaan kala tashanaynay. Runtii fikrado badan markii hore xuduudaha waxaa laga qabay wax xasaas badan dhalinaya inay yihiin fikrad ahay qabeen, inayna xuduudaha fiican tahay ee waxba dhibaato ay keenayninna waa ka dhaadhicin.
Maadaama shacabkii uu talada iska leeyahayna, noocii federaalka asaga go-aankiisa iskale. Annaga sidii hore loo sheegay, annaga howl fudule waxbaan fududayna, howlaha ayaan fududaynayna. Kan Etoobiya, kan Maraykanka, kan Nigeria dabcan waxba nagama qusayn doonaan, waayo Soomaaliya iyo waddamadaas culture ahaan iyo waxaa laga yaaba wax badan inaan ku kala duwannahay.
Inta uu socday aqoon kororsiga waxaa aragtiy dhiibtay qaar ka tirsan bulshada kasoo qaybgashay, kuwaasi oo su-aalo weydiinaya xubnaha waday siminaarkani. Waxaana ugu dambeyntii siminaarka soo xiray gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali.
Mar walbana maamulka gobolka Hiiraan wuxuu tixgelinayaa shacabka reer Hiiraan rabitaankooda, ra'yigooda in la dhegaysto, taladooda in la dhegaysto. Maantana waxaan aragnay ama helnay fursad ah in shacabkeynii, bulshadeynii, qeybahoodii kala duwanaa ay ra'yigooda soo jeediyaan si xur ah, si xura ay u hadlaan. Runtii waa ku mahadsan yihiin. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan si gaaraan ugu mahad celinaya oo noo daafuray, kadibna howlo shaqa aaweed naga tegey. Haddana barnaamijku wuxuu ku socdaa gabagaba ayuu ku socdaa, xiritaan ayuu ku socdaa.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN,